Xiisadda u dhexaysa Maraykan iyo Iiraan iyo guud ahaanba qalalaasaha Bariga Dhexe ayaa u muuqda inuu mar kale oodaha jabsaday. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa in iyo haddii ay suurtagal tahay wadahadallada diblomaasiyada lagu raadinaya xal waara ay sii socon karaan, iyo weliba sidoo kale ilaha ismaandhaafka heshiiska MOU-ga, qodobada laysku afgaran la'yahay fasirkoodu madmadow ku jiro, iyo qabyada heshiiska ee ay ka dhalan karaan isfaham waagu. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanku ogolaaday in dib loo bilaabo wadahadallada Iiraan kadib markii uu, sida uu sheegay, Tehraan ay codsatay in lasii wado wadaxaajoodka. Hase yeeshee, Trump ayaa isla mar ahaantaas ku dhawaaqay in xabad joojintii u dhexaysay Maraykan iyo Iiraan ay gebi ahaanba burburtay kadib 2 bilood ay labada dhinac isweydaarsadeen weeraro iyo duqeymo culus. Habeennimadii Salaasada ilaa Khamiistii toddobaadkan, Maraykan iyo Iiraan ayuu dhex maray horimaadkii militari ee ugu weynaa tan iyo markii 17-kii Juun la saxeexay is-afgaradkii horseeday muddo 60 maalmood oo wadaxaajood iyo xabad joojin ah. Maraykan ayaa markii hore weeraray 85 bartilmaameed oo ku yaala Iiraan habeennimadii Salaasadii subaxnimadii Arbacada, kadib markii maraakiib ganacsi oo marayay Marinka Hormuz la weeraray. Iiraan ayaa Arbacadii kaga jawaabtay weeraro ay ku qaaday saldhigyo iyo kaabayaal militari oo Maraykanku ku leeyahay dalalka Khaliijka, taas oo dhalisay weeraro kale oo Maraykanku ku qaaday 90 bartilmaameed oo Iiraan ku yaala habeennimadii Arbacada iyo weeraro kaleoo Khamiistii lagu qaaday gobolada koonfureed ee xeebaha iyo bariga Iiraan. Teheraan waxay sheegtay in qaar ka mida weeraradaas ay gaadheen kaabayaal rayid ah, arrintaas oo Iiraan ku tilmaamtay dembi dagaal. Ugu horeyn, qodobka koowaad ee heshiiska oo dhigayay in Maraykan iyo Iiraan iyo xulafadooda joojiyaan dhammaan howlgallada militari ee jihooyinka colaadda oo ay ku jirta Lubnaan, islamarkaana lagu xusay in la ixtiraamo madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Lubnaan. Heshiiska si toosa looguma xusin Israa'iil iyo Xisbullah oo ah dhinacyada ugu muhiimsan ee dagaalka ka socda Lubnaan, taasoo heshiiska gelisay muhmal sharci iyo mid siyaasadeed. Israa'iil iyo Xisbullah oo midkoodna heshiiska saxiixin ma aysan jirin hanaan la isla garanayay oo lagu qasbi karo inay xabajoojinta u hoggaansamaan. Iiraan waxay ku doodaysaa in Maraykanku jabiyey heshiiskii markii uu ogolaaday Israa'iil inay sii wado weerarada koonfurta Lubnaan. Washington se waxay ku doodi kartaa inaysan si buuxda u maamuli karin go'aanada militari ee Israel, gaar ahaan maadaama Israel aysan si rasmi ahaan qayb uga ahayn heshiiska. Sidoo kale, heshiisku waxba kama sheegin waxa laga filayay Iiraan marka la eego taageerada ay siiso Xisbullah iyo kooxaha kale hubaysan ee gobolka. Ma cadda xabad joojinta Lubnaan ay ka dhigan tahay in Tehraan joojiso hubka, dhaqaalaha iyo taageerada siyaasadeed ee siiso Xisbullah, ama in keliya laga doonayo inaysan si toosa uga qaybgelin dagaalka. Mugdigan waxa uu labada dhinac siinaya fursad uu midba heshiiska uga fasirto si gaar u ah. Khilaafka labaad oo noqday imtixaanka ugu weyn ee heshiiska waa Marinka Hormuz. Qodobka shanaad ee is-afgaradku waxa uu sheegayay in Iiraan ay dadaaladeeda ugu wanaagsan ku bixin doonto badbaadinta maraakiibta ganacsiga muddo 60 maalmood ah, islamarkaana maraakiibtu si bilaash uga gudbi doonaan Gacanka Faaris iyo badda Cumaan. Qodobku waxaa kaloo xusay in Iiraan ay ka shaqayn doonto nadiifinta miinooyinka iyo ka saarista caqabadaha farsamo iyo militari. Hase yeeshee, heshiisku ma uusan qeexin waddada ay maraakiibtu mari doonaan, cidda maamulaysa amniga marinka, ama sida loo kala saari doono biyaha ay Iiraan maamusho iyo kuwa ay Cumaan ka taliso. Iiraan waxay samaysay waddooyin gaar ah oo ay ansixiyeen ciidamada ilaalada kacaan, halka Maraykanka iyo dalal kale ay isku dayayaan inay abuuraan marino kale oo koonfurta marinka ah si looga maarmo biyaha ay Iiraan maamusho. Hase ahaatee, labadaas nidaam ee midna Iiraan ay sheeganayso inay iyadu maamusho, midna ay taageerayaan Maraykanku, Cumaan iyo dhinacyada kale oo caalami ahi, midkoodna si cad looguma xusin heshiiska. Tehraan waxay u aragtaa maraakiibta ka leexda waddada ay ciidamada ilaalada kacaanku dejiyeen inay jebiyaan nidaamka amniga, halka Washington u aragto weerar kasta oo lagu qaado maraakiibtaas inuu yahay gef cad oo lagu sameeyey xorriyadda iyo isku socodka badda. Waxaa intaas dheer muranka ku saabsan qorshaha Iiraan ee ah inay mustaqbalka lacag ka qaado maraakiibta ka gudbaysa marinka. Heshiiskan keliya waxa uu sheegayaa in maraakiibtu si bilaasha ugu mari doonaan muddo 60 maalmood ah, balse waxba kama sheegin waxa dhacaya marka muddadaas dhammaato. Iiraan waxay doonaysaa inay awooddeeda juqraafiyeed u beddesho saameyn dhaqaale oo joogto ah, halka Maraykanku ka cabsi qabo inay taasi Tehraan siin doonto awood ay ku xakamayso qayb weyn oo ka mid ah ganacsiga shidaalka dunida. Khilaafka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay kalsooni darrada u dhexaysa Washington iyo Tehraan. Iiraan waxay ku eedeynaysaa Maraykanku inuu dhowr jeer weeraro qaaday xilli wadahadallo socdaan, waxayna ku doodaysaa in arrintaas muujinayso inay Washington diblomaasiyadeeda u adeegsanayso cadaadis militari halkii u arki lahayd waddo nabadeed oo iskeed u taagan. Dhanka Maraykanka, Madaxweyne Trump ayaa dhinac ka sheegay in wadahadallada Iiraan ay yihiin kuwo aan faa'iido badan lahayn oo wakhti la.
Lagu luminayo. Hase yeeshee, dhinaca kale waxa uu ogolaaday in wafdiga Maraykanku uu sii wado wadaxaajoodka. Taasina waxay muujinaysaa in Washington ay iskumar adeegsanayso laba xaaladood oo kale ah: inay cadaadis militari ku hayso Iiraan, islamarkaana ay albaabada u furan yihiin xal diblomaasiyadeed haddii wadahadalladu midho dhalaan. Si kastaba ha ahaatee, falanqeeyaal badan ayaa weli qaba in Maraykan iyo Iiraan midkoodna uusan u muuqan inuu diyaar u yahay inuu dib ugu noqdo dagaal buuxa. Qiimaha dagaalka oo saameyn ku yeelan kara saldhigyada Maraykanka Khaliijka, kaabayaasha Iiraan, qiimaha shidaalka caalamka iyo amniga gobolka oo dhan. Marka lasoo koobo, khilaafka ma taagna keliya in heshiiska la jabiyo, balse waa in heshiiska laftiisa uusan si cad uga jawaabin su'aalihii ugu adkaa. Israa'iil iyo Xisbullah laguma darin saxiixayaasha heshiiska. Doorka Iiraan ee kooxda gobolka lama qeexin. Maamulka marinka Hormuz si buuxda looma go'aamin. Waddooyinka maraakiibtana laislama meel dhigin, halka marinta lacagaha laga qaadayo marinkuna weli muran ka taagan yahay. Wadahadalladu waxaa laga yaabaa inay dib u bilaabmaan, balse ilaa qodobadan si cad loo qeexo, heshiis kasta oo cusub wuxuu mar kale halis ugu jiraa inuu ku burburo fasiraado kala duwan, kalsooni darro iyo weeraro cusub.